Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Waayo Arag, Goobjoog TV. Barnaamijka Waayo Arag waxaan ku casuunnaa amaba hortiina aan soo fariisinaa dad bulshada saameyn weyn ku leh ama rugcadaa ah oo qaybo kala duwan markaas iyagu ama waayo fara badan usoo joogay, islamarkaana waxyaabo kala duwan iyo xilalkii iyo barnaamijyadii iyo waxyaalihii ay soo qabteen aan markaa halkan kusoo bandhigno. Waxaan inta badan xoogga ku saarnaa dadka waayo aragga ah ee usoo joogay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka sanadihii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo lixdamaadkii ilaa iyo wixii ka dambeeyey. Sida aad la socoteen qeybtii hore ee barnaamijka, waxaa marti iigu ahaa Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi oo isagu ka mid ahaa dadkii kasoo shaqeeyey dhinaca dhaqaalaha, sida xisaabaadka iyo ganacsiga iyo bangiyada iyo waxyaabaha la xiriira, muddo fogna maaragtay howlahaasi aada ugu dhex jiray. Sidoo kale wuxuu aad tan iyo xilligii qabtu markaa dhacday amaba 91-dii wixii ka dambeeyey wuxuu la soo shaqeeyey Generaal Caydiid oo isagu ahaa markaas USC iyo SNA iyo waxyaabihii oo dhan. Barnaamijyadaas ayaan waxyaalo fara badan ka weydiin doonaa, xog fara badanna aad ka ogaan doontaan, iyo dagaaladii Rangerska iyo wixii dhacay iyo wixii uu usoo joogay, hadday tahay dhinacyo fara badan. Waxyaabaha aan rabno marka inaan ka wareysano waxaa ka mid ah aasaaskii jabhadaha iyo qaabka ay ku aasaasmeen inta uu ka ogyahay Doctor Maxamuud. Waxaan kaloo wax ka weydiin doonaa burburkii dowladda kacaanka iyo khilaafkii USC iyo waxyaabihii ka dhashay, dagaalkii Rangerska uu buwaag ka qoray, ilaa sideed bug ayuu qoray. Waxaana ka mid ah dagaalka Rangers bug uu ugu magac daray oo uu uga hadli doono dhacdooyin kala duwan. Waxyaabahaasi ayuu nooga warrami doonaa, waqtigii ay isbarteen Jenaraal Caydiid iyo sida uu ula soo shaqeeyey, maadaama uu ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa ee generaalka sida dhow ula shaqeeyey ayaan ka wareysan doonaa. Waxaan kaloo wax ka weydiin doonaa dhismihii dowladda Salbalaar sidee bay ahayd, yaa joogay, yaa saxaadir ahaa, waxyaalahaas oo dhan ayaan rabnaa inaan wax ka weydiino. Jenaraal Caydiid iyo Butrus Qaali maxaa dhex maray, waxyaalahaas oo dhan aan rabnaa inaan wax ka weydiino, iyo waxyaalo kale oo runtii aan isleenahay barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Doctor Maxamuud. Kusoo dhawow mar kale. Waxaan sii ambaqaadi doonaa meeshii ay noo joogtay oo khibradaada dhinaca dhaqaalaha oo in badan aan shalay xoogga ku saarnay. Waxaan rabnaa markana inaad warbixin naga siiso dhinaca dhaqaalaha. Tusaale ahaan Soomaalida amaba sidaan ognahay waxay danaynayaan, Soomaaliya waxay danaynaysaa inay ku biirto suuqyada Geeska Africa oo dowladda federaalka oo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyeyba ay aada u danaynayso. Marka ka fikir ahaan aragtidaada, sidee arrimahaas aada u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Marka ugu horeysa waxa waaye adiga iyo bahda Goobjoog waa idin salaamayaa. Marka labaad, su-aashaas waxay ku ficneed in laga dhigo madal gaara, yani meel gaara in laga dhigay ku ficneed. Mawaadiican hadda waa kor maraynaa insha Allahu tacaala. Horta waxa weeyaan suuqan markay dowladda ay ka mid noqonayso suuq kale oo jira, markay ka mid noqonayso processa la maraa. Laiskama laguma biiro urur kasto, la iskagama biiro. Waxaa la fiiriyaa waxa aad ku qabto, faa'iidada aad ku qabto. Ururada laftigooda, sida hadda EU-da marka lagu soo biirayo, EU waxaa ku biiri karaa wadamada juqraafi ahaan Yurub ka ah, laakiin aan ka mid ahayn suuqa Yurub. EU-da aa ku biiri karaa. Waxay u sameeyeen regulation ay u sameeyeen, shuruuday u sameeyeen. Unless dowladda rabta inay ku biirta ay soo buuxiso shuruudahaas, la iskama qaadan karo. Waxaa la rabaa marka haddaad ku biirayso suuqan oo muxuu ahaa East African Community, marka lagu biirayo waxaa la rabaa in la ogaado maxaa ka faa'iideeye, maxaad ku khasaaraya. Ma fahamtay? Labada dhinacba in la fiiriyay ayay u baahan tahay. Masalan, waxaa tusaale haddaan soo qaato Kenya, haddaan oo daris aan nahay haddaan soo qaato, waa 50 milyan in ka badan waaye dadkeeda waaye. Waxayna qabtaa dad wax bartay.
Ilaa waxaa laga helayaa 5 million graduates laga helayaa, oo of which 80%, nearly 80% aysan shaqo haysan. Maaragtay, waxaan shaqa la unemployed or semi unemployed waxa la dhaho, shaqo la-aan ama wax u eg shaqo la-aan oo kale inay maaragtay ay haystaan, ay ku jiraan. Annagana waxaa waaye dowladda Siyaad Barre waktigeeda, Soomaalidu waxay dhahaan burburkay dhahaan, burburka muddadii burburka aheeday dhahaan. Taariikhdaas ma aqaan wax ka hadla, ma aanan arag. Waa markeedaan u imaan doonaa. Waxaan ku keenay maraan ka shaqeynaya madaxda ka mid ah juniorka oo dhexe oo commercial bank, qayb xisaabaadka guud aan joogay, yaa gabar ay timid waraaq wadata, bakshad wadata, oo loo soo bedelay qeybteeda in maaragtay muxuu ahaa xafiiskeeda lagu qoro. Marka warqadda marka ayadana koobigii la siiyey aniga iila timid, anigana ka madax ahaan koobiga kale wuxuu igu imaanaya processka caadiga, xogeynta bangiga uu iisoo maraya, process caadiga igu imaanaya, laakiin ayada tii rasmiga ahayd oo soo gaarin yaa koobigii ayada ay wadatay oo ahaa in xagga loo xisaabaadka guud loo soo bedelay yaa iila timid. Gabadhu waa i qaraabaysatay. Waxaan idhi toddoba qaybood waaye, xaggee lagugu qoraa? Xiriirka caalamiga ma lagugu qoraa oo xisaabaadka guud ma waxaa lagugu qoraa qeybta maaragtay laamaha waxay isdhaaftaan interbank transactionska qeybta, ama waxaa lagu qoraa qeybta revenue and expenseska ma lagugu qoraa, intee lagugu qoraa qeybta amaahda? Toddobada qaybood waa kala dooransiiyey. Qeybta sheegataan geeyey. Sitimaan kadib waxay tiri ma anfacayso. Haddana qayb kalaan geeyey, haddana qayb kalaan geeyey, haddana qayb kalaan geeyey. Mar qolo kasta waxay leedahay gabadhan wax ma baranayso. Gabadhan waxa ay ku cad, muxuu ahaa, profilekeeda waxaa ku cad kuliyadda dhaqaalaha inay ka soo baxday. Marka waa fahmi waaye. Marka waxaa idhi marka dambe yani wax ay qaban karto, ay baran karto haba yaraatee, qayb kasta waxaa la leeyahay waa ku daalna meel geeyey. Marka dambe inta xafiiska keen waxaan idhi adiga yani waxaan baaray aqoonteeda, waa qof allow sahla. Jaamacadaha waqtiga jiray 10kii sano u dambeysay Siyaad Barre dowladihiisa, qof kastoo Xamar jooga ama Soomaaliya jooga waa ogyahay waxa ka soo baxay waxa ahayn waxaan jirin ay ahayd, almost waxaan jirin ahayn.
Adiga waa 80-aadkii.
98 84 wixii ka dambeeyeyba wax quality leh oo waxbarasho ah oo ka jira ma jirin Soomaaliya. The quality of education waa burburay, rabale ay ahayd wixii 84 ka dambeeyey.
Wixii ka horreeyay laakiin waxay ahayd.
Dadka quality fiican ay ahayd jaamacadaha wixii ka hore, wixii 80gii 82 ilaa 82 wixii ka horreeyey wixii ka soo baxay waxay ahaayeen dad aad iyo aad qualified ah oo East Africa waxbarashada ka sheeganay ahaayeen. Ilaa maantana dadkii 82 wixii ka horreeyey jaamacadaha ka soo baxay waa distinguished, waa dadka ka duwan, waa dadkii wixii ka dambeeyey oo dhan ka soo baxay waa.
Waay.
Marka waxbarashadii oo 10kii sano u dambeysay Siyaad Barre oo almost waxaan jirin inflation ku dhacay, sida dowladnimada inflationka ugu dhacay, 30kii sano oo dowlad la'aanta la ahaa, 40 years, annaga Kenya waxbay baranaysa, annagana waxba ma naqaano. Marka 40kaas sano sidee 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 ku dhici kartaa marka haddii aan ku biirna annaga oo suuqa oo xor u noqdo, suuqa xor u noqdo, waxay noqonaysaa inaan u tartami karna shaqada Kenya ka jirta, ayagana u tartami karaan shaqada Soomaaliya ka jirta.
Waay. Marka sidee waxaas lagu dhisan? Waay.
Isku skill ma nihin, isku waxbarasho ma nihin, isku ma nihin. Maxaan noqonaynaa marka? Ma waddankeena dhexdiisaan destitute ku noqonaynaa dadkeena? Marka waxbarasho kuwa xataa 1 percentage ma dhama inta jaamacadaha ka baxday. 1 percentage kaana jaamacada quality le kama bixin. Waxaan u baahannahay inaan jobkooda security inaan difaacna u baahannahay ilaa waxbarashadooda ay soo gaarta level ay la tartami karaan dadka kale ay soo gaarta marketkeena inaan fiirino. Aniga waxaan qabaa marka sida adduunyadaba marka maaragtay suuqyo lagu biirayo daraasad ay u samayso dowladda suuq ka qayb galaysana waxay samaysaa daraasad ay samaysaa inay dan ugu jirto iyo in kale daraasad ay samaysaa. Kuwa lagu soo biirayana marka horeba shuruudo samaystaanba oo shuruudahaas ciddaan soo buuxin dan inay ugu jirna ogyihiin. Those who did not comply that conditions are not accepted. Yani haddaysan shuruudahaas soo buuxin maba soo gelaysid. EU markay gelaysid waxaa la fiirinaya shuruudaha sirtana lagu dhigaya, markaasaa la hubinaya criteria inaad soo buuxiso shuruudaha, waa la baaraya, practicala la baaraya. Marka kuwa lagu biiraba waxay leeyihiin waa iska kaa celinayaan dantooda ilaa aad heer aad waxba u dhibi karin aad soo gaartid ma ku ogolaanayaan. Kuwa ku biirayana daraasad dhabay sameeyaan ilaa ay ogaadaan inay dan ugu jirto ma soo gelayaan.
Aniga marka waxaan qabaa inaan yani sida hadda degdegta ah oo qof kasta uu iyadoo daraasad la sameeyey ana arag qof kasta uu leeyahay Ugandan ka beecmi jirnaa, Tanzanian ka beecmi jirnaa, mahalka muxuu ahaa, Rwandan ka beec ganacsatadeena joogna, aan isaga biirno. Anu ma qabo. Waxaan qabaa waddankeena ma rabno inaan ka noqono kuwa albaabada waardeeye, baabuurta kuwa wada sida masaayida ay ka yihiin Kenya ay ka yihiin inaan ka noqono ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee waxbartay in waxbarashadoodana kor loo qaado, shaqadana la xaqiijiyo dadka u dhashay inay helaan oo aysan ku noqon gurigooda marti ku noqon, in la difaaca la rabaa. Wadamo badan oo wadamada adduunkana saasay sameeyaan.
Waayahay, sidan ugu maqaalaha macnaha mar waxaad maraan sheekaysanan waxaa ii sheegtay in dalka Malaysia aad tagtay si khibrad dhinaca bangiyada iyo siday u shaqeeyaan iyo dadkooda sida ay yihiin iyo heerka ay marayaan oo wax badan aad ka ogaatay oo daraasadaas aad ku samaysay. Marka arrimahaasi waayo aragnimadaada goormay ahayd waqtigaad tegaysay, maxaase Malaysia ka soo baratay xilligaas?
Malaysia waxaan tegay 94 kan waa tegay, 96 kan waa tegay, 97 kan waa tegay.
Waaya.
Mar waxaan u tegay arrimo kale aan u tegay. Markaan arrimaha kale u tegay waxaan ogaaday ganacsi uma tegin, yani inaan financial situation cilmiga yani inaan ka faa'iidaysto xagga financiga iyo dhaqaalaha uma aanan tegin. Markaan howl kale siyaasadeed aan u tegay, markaan meesha tegay yaan arkay fursadda ay jirtaan arkay oo maaragtay qaabka hanaankay u shaqeynayaan arkay dhaqaalaha.
Waaya.
Socodkii labaadaan u qasday inaan darso bal wixii aan ka faa'iidaysan karo maaragtay qaabka financial systemkooda qaabka uu yahay. Waxaan fiiriyey Malaysian Financial Laws Act, xeerka ay ku maamulaan hay'adaha maaliyadeed, hadday yihiin maaragtay bangiga dhexe mid uu ku shaqeeyo ee Malaysia, hadday yihiin banuugta private-ka ah oo bangiga dhexe uu controlo oo Malaysia, hadday yihiin banuugta shisheeyaha ah ee ka shaqaysata Malaysia xeerarka lagu maamulo. Waxaasoo dhan aad u fiiriyey. Waxyaabaha aan ka helay waxaa ka mid ah intaan dhinaca financiga aanan aadin oon ka faa'iiday waxaa ka mid ah
Ha.
xagga shaqada. Kambaniyada foreignka ka imaanaya haddaysan integrated with local companies ahayn, haddaysan ku shaqaynayn shuruuc dowladda ay dejisay oo xaqiijinaya kambaniyadaas dibadda in hantida ay sameynayaan inteeda badan ay ku noqoto dalka Malaysia, dadka Maleeshiyaanka ahna ay ku leeyihiin maaragtay shareholder ka yihiin, laba dhinac uga faa'iido ugu jirin, ma ogolaanayaan maaragtay kambanigaas inuu inta yimaado lacag ka sameeyo, lacagta iska rarto, waddankiisa dib ugu celiyo, ma ogolaanayo. Marka company Malaysia foreign aad tahay Malaysia maal gashanaysa, on condition waxaa waaye dadka localka inay horta wax ku leeyihiin. Shuruudda labaad waxaa waaye hantidaas in la xaqiijiyo inteeda badneed inay dib ugu noqonayso dalka.
Ugu noqotay muwaadiniinta. Waaya.
Shaqada xaggeedaa kuu soo hartay.
Haye.
Haddii company shardi waxaa jira laba sharci oo aada ugu bogay. Haddii qof company inta yimaado oo number one horta ma shaqaalaysiin karo qof ajnabi ah iyadoo ay jirto ama la heli karo qof Malaysia oo shaqadaas qaban kara.
Waaya.
Yani waa difaacdeen shaqadooda localka national job maaragtay interestkooda waa difaaceen.
Waaya.
Hadday dhacdo company dibadda ka yimid ama mid local ah xirfad uu u baahan yahay in qof Malaysian uu yaqaano laga waayo, waxay ku khasban tahay waxaa loo ogolaanayaa inay qof shisheeyaa keento, laakiin waa one term, on condition one term. Inta companygaas asaga uu ka soo saarayo kana maalgelinayo qof Malaysia u dhashay oo wax soo barayo oo kaas bedela intuu ka keenayo waayo.
Waa sharci cajiiba.
Sharci yaab la waayo. Masalan waxaa lahaa qof skilled oo jaamacad 5 sano qaadanaysa ka soo baxay oo laakiin qof Malaysia oo jaamacaddaas ka soo baxay aysan jirin company u baahanaya. Waxaa loo ogolaanayaa marka inuu maaragtay keensado qof inuu keensada loo ogolaanaya oo dibadda uu ka keensado, laakiin shantaas sano wuxuu soo tababarayaa qof Malaysia ah. Waxyaabaha interestka aan ku arko kale waxaa ka mid ah hadday hal qof hadday tababaraan, qofka waa iska dhiman karaa, shaqaduu iska diidi karaa, wax kastaa ka imaan kara. Kambanigana shanta sano hadday u dhammaato, hadduu keeni waayo qof oo isagoo maalgashado Malaysia oo soo tababaro qofka ajnabiga bedela, waa meesha ugu dhamaanaya contract.
Albaabadaa lasugu dhufanayaa.
Marka waa inuu halka qof hadduu soo tababaro, hal qof muu isku halayn karaa? Baabuura dardari kara qofka?
Waa maya. Waa maya, waa inuu dad badan soo saaro, dhowr qof uu soo saaro si kambanigaas uu u sii joogo shaqooyinkiisana isu wataan.
Waa inuu saddex afar shan qof uu tababaro waayo marka uu tababaro.
Dhinaca kale, waxyaabaha faa'iidada leh waxaa ka mid ah waxaa inaad difaacatid la rabaa suuqaaga difaacatid.
Waaya. Mhm. Mhm.
Waxaan ku arkay Malaysia, waxaa samey aniga markii igu dambeysay banuugta dibadda ka timid.
Mhm. Mhm.
Horta mid waa wax yaab leh. Waxaan hadda maqlaya, aniga ma aqaan shuruudda lagu xiray, waxaan maqlaya in kambani Masar, bangi Masar iyo bangi maaragtay oo Turkiya la siiyey maaragtay inay shati ah inay ka shaqaystaan Soomaaliya.
Mhm. Waaya.
If that's true, hadday jirto, waxaa la rabaa in la ogaado waxa lagu siiyey.
Mhm. Sababta?
Adduunyada ma jiro suuq iska furan. The last 300 years dagaalada adduunyada ka dhacayo waxaa basic lagu ahaa competing interest, khayraad lagu tartamayo iyo suuqyo lagu tartamayo ayaa 80% dhaliyay dagaalada ka dhacay adduunka oo dhan the last 300 years, yani waqtiga laga soo bilaabo industrial age revolution laga soo bilaabo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taasaa dhalisa.
Waaya.
Cid suuqeeda oo open iska yahay ma jirto.
Ma jirto.
Markaa ogolaata company kaa lacag badan oo Turki oo kale ah, bangi Turki oo kale ah iyo Masar oo kale ah oo lacag fiican wata, markaa ogolaata inuu suuqaaga yimaado u tartamo, wuxuu burburinayaa, ku tumanayaa banuugtii localka ahayd oo nationalka ahayd oo la rabay inay soo koraan oo dalka ay qabsadaan ayaa la rabay.
Mhm.
Waddan kasta wuxuu ku dirirayaa meelaha istiraatiijiga sida financiga inay noqdaan kuwa nationally owned inay yihiin, majoritygood inay yihiin nationally owned ku dirirayaan. Malaysia aniga markii ugu dambeyso aan fiirinaya financial institutionkooda, haddana sida inuu yahay filaya, 25% in ka badan looma ogolaanayn financial marketka inay qabsadaan wadamada shisheeyaha. 25 waa rubuca.
Mhm.
Rubucaasna shuruudaa kusii xiran.
Haye.
Waa in 50% dad local shareholder ku yihiin si loo ogaado activitieskooda iyo waxa ay wadaan. Hadday soo baxaan bunuug waaweyn oo waddanka ganacsigiisa lala wareego, sovereignty-gaaga, madax banaanidaada iska dhaaf, dhaqaalaha xorriyaddaada lumaysa.
Mhm. Mm.
Ability waxay u leeyihiin inay maalgeliyaan political establishment, inay maalgeliyaan madaxweynaha iyo wasaaraha rabaan inay soo doortaan, sida West Africa hadda ka taagan, Chinaha ay ku sameeyeen ganacsatada ay ku sameeyeen.
Marka percentage-ka kusoo aadi kara maxay noqon kartaa marka companygaas?
12.5 uu noqonaa marka.
Waa 12.5.
25 uu noqonaa, maxaa yeele rubiciyaa lala qaybsanaya.
Mm.
Lama ogolaan karo. Haddaa fiir banuugta, waxaa jira merchant bank aa jira, investment bank aa jira, development bank aa jira, waxaa jira maaragta commercial bank aa jira, saving banks aa jira.
Mhm.
Yani banuugta waxay leeyihiin, buuggayga aad aad ugu qor 22 nooca markaan buugga qoray 20 years ago ayaa si aadaan ugu nuucnuucsaday, si aada inaan dalka interestkiisa aysan ku jirin in gacanta financiga gacanta loo geliyo banuug shisheeya in loo geliyo.
Waad u kala saartay. Mhm. Waaya.
Central bankiga waxaan kugu sheegay shalay oo xusay buuggaygana ku cad, wuxuu qabtaa sagaal shaqo.
Mhm. Mhm. Haye.
Sideed shaqo waxaa waaye, waxay sagaalka shaqo horta hal hal ujeeda ay ku shaqaysaa:
Haye.
purchasing power of national currency inuu ilaaliyo, awoodda qiimaha lacagta dalka inuu ilaaliyo. Laakiin wuxuu u marayaa oo buugga ku qoran yani extensive methods u marayaa, yani sida uu ku ilaalin lahaa. Waa fududahay marka la leeyahay bangiga dhexe ha ilaaliya qiimaha lacagta, waa fududahay. Laakiin suu ku ilaalina marka la dhaho waa wax maaragtay muxuu ahaa, haddii la dhaho ciidanka dalka Soomaaliya waa inuu wuxuu waajibkiisa waxa waa inuu sugo madax banaanida iyo nabadgelyada iyo amniga Soomaaliya, marka la dhaho waa wax fudud.
Mhm.
Suu u sugayaa waxay noqonaya intaasoo kun oo taangi, intaasoo diyaaradaha, ciidamo tababaran, mabaadidooda wanaagsan tahay, maaragtay, ma fahmi bangiga dhexe. Laakiin isku soo duubo, sagaalka qodob uu adeegsanayo kulli waxay u shaqaynayaan in qiimaha lacagta dalkaas uu leeyahay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah marka sagaalka qodob waxaa ka mid ah inuu abuuro bangiyo private ah oo badan oo dalku leeyahay, yacni financial institutionska dalka ka jira ka shaqaynaya inay noqdaan nationally owned, kuwa dalka inuu leeyahay inay noqdaan. Yacni waajibkiisa ka mid ah inuu dhaliyo hal iyo laba iyo saddex maaha, inuu badiyo kuwa credible ah.
Mhm.
Waxaa kaloo ka mid ah performancegooda inuu wanaajiyo, shaqaabkay u shaqaynayaan adeega inuu wanaajiyo, si ay u noqdaan kuwa bunuugta caalamiga la tartami kara, maaragtay serviceka ay bixinayaan marka la fiiriyo siduu u yahay kuwo lagu kalsoon yahay oo dadka dhacayn, kuwa degdego speed ah siduu u yahay.
Mhm. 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 Mhm.
Yani reliable and effective yani performance inay sameeyaan ayaa laga rabaa. Waa inuu yani control joogta ah lacagaha la dhiganayo oo dadka ay ku amaanaysanayaan, waa inuu bankiga dhexe la yimaado method aan dadka lagu dhacayn dhaqaalaha meesha u yaalo oo lagu control. Waa inuu la yimaado oo regulation oo ku awoodo badan waa inuu leeyahay. Isaga waa inuu leeyahay hanti gaara oo yani financial muscle la dhaha oo suuqa intervention ku samayn karo markay deflation iyo inflation, markii dhaqaalaha dalka uu socod aan loo baahnayn uu galo khatar ah, si xawli ah uu ku koraayo khatar, waa la ilaaliya. Marna islaagasho noqdaa, ma dhaqaaqayo. Marka mar waxaa la rabaa lacagaha suuqa ku jira inuu si uu u control, waxaa la rabaa money supply-ga inuu ku hayo heer dhaqaalaha dan u ah. Marka mar lacagta suuqa ku jirto yarayna oo wuxuu ku soco, markay badato inflation oo ilaalina, mar waa yaraana, waa soo dayna, deflation, inflation. Yani bangiga dhexe marka waxaa ka mid ah shaqooyinkiisa, waxaa ka mid waa badan yihiin, waxaa fiican meel gaara in loo qabtaa fiican.
Bixinta shatiyadoo kale tusaale.
Waxaa ka mid ah bixinta shatiyada wuxuu ku bixinayaa.
Ama privatekan kuwa loo ogolyahay hadda waddanka ka jiroo kale, macnaha qaababka macnaha shatiyada uu u bixiyo maxay noqon karaan?
Horta bangiyada adduunyada waxaa lagu bixiyaa criteria lagu bixiyaa.
Waaya.
Bangiga dhexe waxyaabaha control waxaa ka mid ah mar qiimaha controlayo waa instruments of central bank, aaladaha uu adeegsado aad aada u badanta. Bangi markaa siinaysa shati, liquidity-ga, statutory deposit waxaa la fiiriyaa. Masalan bangiga waxaa la dhahayaa shatiga ABC a loo kala saaraya.
Haye.
Masalan operationka, financial operationkaaga intuu la egaa laleeyahay, ma waxaa rabtaa 10 milyan inaa maamushid oo dollar, ma 5 milyan, 20 milyan? Waa inuu soo dalbado wuxuu xaddiga financiga uu maamulayo soo dalbanay. Markuu intaas soo dalbado, waa la controlayaa intaas ka badan inuusan qaban. Intaasna waxay leedahay deposit lacag oo laga haynayo, haddii ay lunto lacagta la siinayo marka
Si dadweynihi meesha dhiganayo Waaya.
loogu celiyo. Yani wuxuu ninka iskama 10 milyan ma lagu aaminayo. 10 milyan markaan kugu aaminayo, anaa dowladda oo bankiga dhexe oo shati ku siiyey, shatigan ku siiyaa lagugu aaminay. Haddii dadka aada dhacdo, marka dadka dowladda bankiga dhexe ay ku leeyihiin lacagta ay ku leeyihiin. Bankiga caadiga markaad aad dadka ay leeyihiin commercial bankiga markaad deyn wareysato, soo guri iyo rahan iyo wax lagaa qaadi maayo damaanad? Maxaa lagaaga qaadaya haddaa lacagta soo celin weyso maa? Bankiga caadiga oo shatiga la siiyaa dadka lacagta hadday u dhibtaan, hadduu lacagta lumiyo maxaa laga hayaa? Waa in laga hela lacag cash, statutory deposit la dhahaa, lacag laga haya. Lacagtaas waxay had iyo jeer u dhigantaa hadba inta loo ogolaado milyan. Hadduu 10 milyan loo ogolaado inuu qabto, 20 milyan, waa in inta uu loo ogolaado uusan ka badan uusan samayn. Constant monitor bankiga dhexe waa inuu ku hayo. Intaasna waa in depositkeeda laga hayo haddii uu sameeyo. Qaabka u shaqeynayaan in la ogaado waaye. Yani waxa waaye
Waa waxyaalo maaragtay loo baahan yahay oo daruuri oo isku xiran. Waayahay, tan ajaanibta ka war, markii la rabo in shati la siiyo si dalka ay maaragtay uga furtaan bangi.
Ajaanibta waxaa la sameeyaa, horta waxaa la siiyaa cidda kuu ogol suuqaaga inay suuqeeda inaad soo dhex gashato.
Waaya.
Suuq iska furan waxaa laga helaa wadamada iska jiiftaa laga helaa, iska furan.
Waaya.
Haddaad saaxiibtihiin xataa dhib male. Ninaa wuxuu ugu yiri Turkiga saaxiibana waana kaalmaya. That's another issue. Waana kaalmaya, waa mahadsantihiin labada dowladood, labada ummado asxaana ka dhexeeya, waa mahadsan yihiin.
Sax. Laakiin
Haddii Turkiga iyo dowlad kale noo soo sinaadaan oo isku interest aan ku qabno, ayadaa in favor la siinaya, maxaa yeelay muxuu ahaa, waa asxaan inoo samaysa. Laakiin ma reebaysa taas inaan dhahno adinka fiiri. Dowladaha waxaa ka dhexeeya waxa la yidhahda balance of payment. Ka soo qaad Soomaaliya, balance of payment waxa waaye the relationship between export and import alla Soomaaliya ka soo qaad, waxaa leeyahay sanadkii meeqa waxa aan dibadda u dirno waa meeqa? Markaasaa la leeyahay waa 30 milyan oo dollar mathalan. Alaabta dibadda nooga timaado waa meeqo? Waa 70 milyan. Maxaa deficit ku jira marka?
40 milyana meeshaas ku jirta.
50kii milyan marka anaga kala bar haddii la dhaho, 50 50 meeshii laga rabay feerka, 20-aa deficit ku jirnaa annaga. Xaggeena waxaa ka maqan 20-aa ka maqan. Haddii 50 iyo 50 ay tahay ayaan waa dowladdaas ayadana waxa nagama wadato, annagana
Na waxba kama wadano, si fiican.
Adduunyada markuu 5-6% gaaro, yani muxuu ahaa, Disparity-ga trade transactionka labada dowladood udhexeeya markuu 5% gaaro, wasiiraa la isku diraa, ka wada hadla oo la dhaho: ganacsigiina adinkana 55 alaab ah milyana noo keentaan, 55%, annagana 45 xaggiina keenaa, shan shan shanana dheertihiin, suuqa shantaas noo sameeya, alaabahaasaan qabnaa, maxaa naga qaadan kartaan? Ma diideyso marka dowladda aad saaxiibka tihiin inaad dhahdo: adinka waxaa ka rabtaan ganacsiga intaa noo soo dirtaana ka badan intaa idiin soo dirno, suuqiina ma aragtay ma siiyo. Wasiirka ganacsiga oo kale waxaa laga rabaa ganacsatada inuu la shiro, inuu dhaho suuqyada Turkiga oo kale oo faa'iido badan nagu qaba annaga, wixii aan geysan karno oo badeeca ah oo dalkeena aan ka abuuri karno ama aan ka samayn karno soo discover gareeya. Yacni Chamber of Commerciga, safaaradda Chamber of Commerciga Turkiga noo joogta, in waddan kasta noo jooga, in la dhaho waxa aan business ka samayn karno oo ganacsatadeena aan ku dugi karno inay sameeyaan noo wixii. Misal waxaa leeyahay mooskaa loo baahan yahay, liimaa loo baahan yahay. Waa Turkiga wasiiraa u tagaya, marka wasiiraa tagaya oo dhahay: maarata waxaan rabnaa inaan suuqa na siisaan moos, inaan keensano inta, inaan keensano inta, inaan keensano, nala discover gareeya waxyaaba u baahan tihiin. Waxba ma jiro, saaxiib kastoo leeyahay, saaxiib kastoo. Fiiri, waxaa dhacday waagii Bush oo Bushka yar, laba madax Bush isa dhashaa jira, Bush weyn iyo Bush kii
Kii yar ugu dambeeyey.
Birta baasha la dhaho Maraykanka wuxuu ka qotaa dhulkiisa, birtan waa laga sameeyo maaragta machineries kuma. Marka taas kuma filna, dibaddana waa Yurubna waa laga keenaa, Yurubna waa ka soo dhoofsada. Waxaa dhacday Yurub birtii ka imaanaysa oo maraakiib soo qaadayso oo cashuur la saarayo oo dekada inta ka soo degto tareena ama baabuur kale sii qaadaysa yaa raqiis ka noqotay tii laga soo saarayo Maraykanka. Ninka marka warshadda iska leh oo America jooga Birta suuqu ka soo qaadanaya, ama America ha ka timaado ama ha ka timaado Yurub, wuxuu rabaa ninka baabuurka sameynaya bir raqiis oo rabaa, labada bir midka u raqiisan oo gadanaya.
Dhibay ku tahay. Si fiican.
Marka asaga profit uu yaqaana.
Aad iyo aad.
Birtii marka Maraykanka waa la gadan waaya, shaqaalihii shaqa la'aana ku dhacay, mudaaharaad ay sameeyeen, canshuur uu soo saaray marka.
Yaa soo saaraya marka Canshuurta Bush.
Bush. Yurub midda ka imaanaysa ayuu canshuur saaray.
Wuu ku kordhiyey.
Si aysan u noqon mid ka hooseysa. Yacni waxay dhacday dood dheer oo meediyaha ku jirta oo wasiiro la isku diro, ambassadoro la isku diro, maaragtay, oo Yurub iyo Maraykanka oo meediyaha laga xifaaltamo oo laiska kara. Marka dambena waa loo dhaafay. Bush marka wuu ku qaldanaa, waxyaabo kale uu fiirinaya, because ganacsiga ka dhexeeya, balance of payment ka dhexeeya Yurub iyo Maraykanka, inta Yurub u soo dirta Maraykanka yar marka loo eego inta Maraykanku Yurub u diro. Waddan marka adiga suuq ku ah oo wax yar kuu soo dira, wixii yara haddaa canshuur saarta, waxaaga badnaayo canshuur saara, faa'iido kuma qabto. Marka nin guri dhalaa ku jiro dhagaxa tuurtuura Ma fahmi?
Dhagax tuuraa noqonaysaa. Waaya.
Laakiin ciidamaa jooga, nabadgelyaa jooga, political side waxyaabo badan ay fiiriyeen, xoogagaas yarkoo birta waa loo dhaafay. Yurub intay isku afgaran waayeen yaa la yidhi qalad ha ahaata, laakiin daro kale ilaalinaya. Waxaan ula jeedaa adduunka suuq iska furan ma jiro.